Calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay nin saxaabiya oo nin gaal oo dagaalamayey oo saxaabadii barkood laayey. Markuu seefta ku dhifa maagay ayuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah." Seeftu ku kala jaray. Usaama binu Zayd aa la dhihi jiray. Nabiga markuu loo sheegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Aqataltahu bacda maa qaala laa ilaaha ila Allah? Ma waxaa dishay markuu yidhi laa ilaha illa Allah kadib?" Markaasuu rasuulka ilaahi haa. Nabiga markuu ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam oo saxaabiga wuxuu qiil ka dhigtay uu isku badbaadinayu dhah, xabadkiisa miyaa jeexdaa daalacatayaa layidhi. Kelimada la yidhaha laa ilaaha ila allahu qiyaamo xaggay ka geli doontaa. Waxa saas loo canaananayo waa nabiga saaxiibkiis, waa nin saxaabiya oo qarnigaas joogay qurunta ugu fadliga badan ka mida, oo diinta Ilaahay difaacayey, oo khaladu hal mar galay oo dhiig uu daadiye ah, oo weliba ay ka ahayd gaal waaye saxaabadii u laayay, saaxiibadaa u laayay, adna dil ay ka ahayd ayaa lagu canaantay. Maantana waxaan maraynaa in masaajidda Ilahay la soo geli waayo, laga cabsado qofkii maalin nimanka isqabtaan shabaaba inuu is yidhaha masaajidka may kugu dhex dilaan. Aadaanka waxaa ku jiro xaya cala asalaat, xaya cala alfalaax, salaadda u kaalaya, liibaanta u kaalaya. Waraysyada shabaabka laga qaado dhana waa aragteen, amba idinka baraaw ahaan waa u aragteen dadka markay dili rabaan inay masaajidda ku gaadaan. Ilahina muxuu leey subxaana wa tacaala: "Waman adlamu miman manaca masaajid Allaahi an yudkara fiiha smuhu wa sacaa fii kharaabiha." Waxaa la marayaa dadka shacabka ahay oo xitaa yowmun min alayaam war ka diiday inay masaajidda ku tukan waayaan, ay ka baqaan cadowgii. Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: addoonka Ilah wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Shabaabna waxay ugu necab yihiin markuu sujuudsan yahay, oo salaadda waxay ku dilaan masaajidka dhexdiisa ama bannaankay ku gaadaan meesha jaamka ah. Suuqyada dadka kuma dilaan, goobaha ganacsiga kuma raadsadaan, waa in la arkaa isleeyihiin. Marka uu degan yahay oo Ilaahay quluubtiisa ay ku maqan tahay oo aayaadda Ilaahay, aayaadka Ilahay marka la akhriyo, qofka mu'minka quluubtiisa waa lulanaysaa. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Qofka mu'minka markii Ilaahay loo sheego qalbigiisa waa baxa, quluubtiisa waa lulanaysaa. Aayad marka la sheegana iimaan ayaa ugu siyaadaya. Khawaarijtana waxaa ku naqaana inay masaajidda Ilaahay dadka ay ku gaadaan, waana caado ay dhaqan u tahay. Oo Cali ibnu Abi Daalib oo jannada loogu bishaareeyey asagoo nool, oo nabigana adeerkiisa calayhi salaatu wasalaam, oo yowmun min alayaam aya dooro loo keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: "Ilaahayow, waxaad ii keentaa qofka aad jeceshaha, qofaad raalli ka tahay." Cali ibnu Abi Daalib baa albaabka soo galay. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam mar kale: "Ana madiinatulcilmi wa Caliyun baabuha." Magaalada cilmigan ah albaabka laga soo galo waa Cali bin Abi Daalib. Ninkaas ayaa asoo salaadda subax u socdo ayan waddo loo galay, seef lagu dhiftay, aa la yidhi: "Allaahu akbar walilahi alxamdu." Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaatillah. Dadka waxaa ka mida dad nafsadaantooda Ilaahay ka iibsaday. Maxaa looga iibsaday? Dhiigga Cali bnu Abi Daalib baa la kor taagan yahay. Waad aragteen dad culummo ah ama khayaara oo diinta Ilahay inuu gargaaraan maahan aan dhibaataynin, oo reer Baraawa ama reer Shabeelladoose ah ama Soomaali weyn ah oo waddada in loo galo salaada iyo meelaha cibaadaadka lagu dila, waa aragteen soo maa? Dadka noocaasa inay maanta ay diin sheegtaan, dadna ay ku qancaan aragtida noocaasa, waa wax suurtagala maaha. Diinteena islaamka ah mabaadii ay leedahay. Qofka muslimka ah hadduu khaldamo, khaladka uu galay in khalad loogu saxa sax maaha. Iska daa qof muslim ee qofka gaalka ah hadduusan xarbi ahayn xitaa dilkiisa ma bannaano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha: "Man aadaa dimiyan faqad aadaanii." Qofkii gaal dimiya dhibo, anigu u dhibay. Gaalka hadduu dimi yahay ama mucaahid yahay, dhiiggiisa kuma bannaano, inaa khiyaanto kuma bannaano, sababtoo islaamka sawir fiican inaad ka bixisaa laga rabaa. Islaamkan waxaa asal u ah nabadgelyada. Assalaamu calaykum maxay tahay? Nabadgelyo dushaada ha ahaato soo maa? Waxa laysku salaamaaba nabadgelyo ah. Islaamka waxaa astaan u ah nabadgelyo. Reer Baraa waa u mahad celinaynaa sida ay ciidamada qaranka qaybadu kala duwan ula shaqaynayeen maamulka degmadaba. Waxaan fariin idinkaga wadnaa madaxda qaranka, kuwa isteedka, sida nabadgelyada uga shaqaynaysaan iyo isdhexgalka bulshada, waxbarashada, caafimaadka waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa dadka dhallinyarada ahay oo diintaan ehelku ahaan. Waxaa la yidhi qof nin aabbiiska weyn wacal waale, nin dhahay hooyaday aabbay nikaax iskuma dhalin, nikaax jabana lagu dhalay oo inuu dilo rabo, ama shiikh caalimo 40 sano kahor kitaabba akhrinayay aya soo gaada dhahayo kitaabku akhrinaya minhaaja la yidhaha ma bannaan in la akhriyo, waa la dilaa. Ogo minhaaj 60,000 oo mas'alo ayuu ka hadlaa. 60,000 oo mas'alo nin akhrinaayo inaad tidhaahdid waa gaal.
Amba aad xoo ahay dhiiggiisa bannaysato, diinta islaamka xaggee ku taallaa? Waxaa la rabaa marka dadka noocaasa oo aragtidooda diineed iska gaaban tahay oo naftooda iyo shayddaanka hogaaminaayo. Hooyaa waxay leedahay, wiilkaygiiyow kuuma raba dagaalka aad gelaysa, qajajacda ka bax. Markaasuu miirku tago leeyahay, hooyaa diidan jihaadka, ayadaa gaalaha la soo diro leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wiil reer Yamaneed u yimid, markaasuu wuxuu dhahay, jihaadka raba hau dhah. Hooyo aabba dee nool yihiin u tago u dhah, fasax ka qaado, haddii kaa diidaanna fa fiihima fajaahid, ayaga ku dadaal, ayaga ayaa jihaad kugula filanay. Hooyada labadeeda lugood, aljannatu taxta aqdaami alummahaat, hooyada lugaheeda ayay jannada ku jirtaa. Jannada waxay ku jirtaa salaadda markaad dukato inaad hal aayatul kursi akhrisato. Jannada waxay ku jirtaa siduu nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo dembidhaafka uu ku jiraa, man qaala laa ilaaha ila allah wamadaa bitacdiim, qofkii yidhaa laa ilaaha ila allah hal mar kaliya oo jiido, qofkaas waxaa loo dhaafaa 4000 demba min alkabaa'ir, 4000 oo dembiya oo kabaa'irta kamida loo dhaafaa. War haddaad dembi dhaaf iyo cibaado rabo, maanaya masaajidka tago, ictikaaf niyeysto, ummaddana nabadgeliyo. Ilaan muslim waxaa la yidhahda qofka muslimiinta ay ka nabadgalaan min lisaanihi wayadihi, soomeen xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin muslim maaha midka dadka argagax gelinaya. Iimaanka wuxuu nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu 60 dhowr laamood ama 70 laamood yahay. Aclaaha qowlu laa ilaaha ila allah, waxaa ugu sarreeyo laa ilaaha ila allah. Waxaan ugu hooseeyo inaad ka qaaddo dadka wax dhibaayo, dhagaxa wadda yaal haddaa aragta ka qaaddo, qodax haddaa ku aragta ka qaaddo. Shabaab maxay ku beddeleen? Inay miino dhigaan. Islaamkana waddoo maray, nimankan argagixisada ah oo khawaarijta ah oo daacisha ama shabaabna waddo kale mareen. Diinta islaamka oo Nabi Maxamed loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay yidhi wamaa yandiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa, nabiga iskama dhawaaqaayo, wax loo waxyoodo unbuu noo sheegay. Ma diintaas suuban oo nabadgelyada ku dhisan oo cadaaladda ku dhisanaan qaadanaynaa, mase wiil caraysan oo caasiwaalida amba shiiqiisu ku caasiyey oo diin aanan baranaan raacaynaa? Reer Baraaw yaa raacaynaa? Cali ibnu Abi Daalib ayaa maalin maalmaha ka mida nin reer Yuhuudeed ahaa wuxuu ku qabsaday xoohay camburbireed uu lahay, anaa iskale hu dhah. Cali markhaatil imaam baa la yidhi, waxaa la hortegay maxkamaddii, ninkii saxaabiga ayo gacantuu ku hayay, waree amiirulmuslimiin waaye, jannaa loogu bishaareeyey, cambuurkiisa asaa iskale, iska bax lama dhih. Cali yaa la yidhi markhaatil imaam, wiilkayga iyo markhaati u dhah. Wiil iyo aabiis markhaati iskuma noqdaan ama markhaati kale haysaa maye. Wiilkii ninka reer Yuhuudiyada loo xukumay, marka loo xukumo u dhahay islaamka cadaalad inuu yahan ogaada, haddii madaxweyne islaamkaba laga xukumay inaan soo islaama rabo, halkiyaa tawxiidka loogu qabtay. Nin dhanoo madaxweynihii islaamka ah ayaa laga xukumay cambuurbireedkiisa, asna waa ku qanca, waa iska bax. Islaamka saasuu ahay. Cumar binu Khadaab oo khudbaynaya yowman min alayaam ayaa nin saxaabi wuxuu dhahay laa samca walaa daaca, kuna dhegaysan mayno kuna adeeci mayno, sababtoo ah hal hal maraan wadana, adna mara labaadaa wadata, xaggee ka keentuu dhahay. Waa isla xisaabtankii. Markaasuu wuxuu xishooday Cabdullaahi yaa wuxuu dhahay, aabe anaa maradayda siiyuu dhah, maadaama nin jooglo xoog la u ahay, maradayda anaa siiyuu dhah. Amiirka xukumo Kuntuwaarey ama Sablaale ama Kunyo Barrow haddaad tidhaahdo war miskiinaad tahay, shala beeraa falanaysay ee hantida xagga ka keentay, gaalaad tahay, jaajuusaad tahay, waa ku dilaa sooma mase waa kula hadlaa. Marka islaamka saasuu macaani badnaay. Waxaan rabnaa marka sidaad ula shaqaynaysaan oo nabadgelyada ugu shaqaynaysaan inaad ka shaqaysaan. Fiiri, naf in la badbaadiyo waxay la mid tahay adoo nafafta dhan badbaadiya la mid tahay. Naf in la gooyin waxay la mid tahay. Ilaahay muxuu dhahay annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala naasa jamiican. Hal qof haddaad dilkiisa qayb ka noqoto waxay la mid tahay dadko dhan adoo laaya la mid tahay. Waman axyaaha fakaannama axya naasa jamiican. Qof haddaa badbaadisana, qof la dili raba haddaa badbaadiso ama la shirqooli raba aad badbaadisana, adoo dadka o dhan badbaadiya la mid tahay. Badbaadiyaal maan noqonaynaa mase waxaan noqonaynaa qaatiliin dadka laaya noqonaynaa? Inaan badbaadiyaal noqono soo ma? Badbaadiyaal waxaa ku noqon kartaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku dhahay qofkii ka qayb qaato qof muslima dhiiggiisa walow taake in leeg baa laa ka dhigay, ama kelimad yar baa laa ka dhigay, ama tusaale yar. Ninka waxaa lagu yidhi hebel yaa la yidhaahdaa, fartaa ku fiiqda, ama waxaa tira funaanadda cad ninka haystaa la yidhahdaa, waa la dilay, dilkiisa qeybaad ku leedahay, sababta adaa tilmaamay. Qiyaamo wuxuu imaanayaa asoo wejigiisa uu ku qoran yahay qofkan wuxuu beri ka yahay naxariista Ilaahay.
War inaan adduunyo u shaqaysanno, aakhirana u shaqaysanno, soo nagalama rabo? Mase waxaa nagala rabaa inaan adduunyadana kharib ku jirno oo dad waalidii dad walaal aan gaadgaadno, aakhirana cadaab raadsanno, maadaama dhiigga muslimka ah in laga qayb qaatay ee halista. Waxaan rabnaa marka, waxaan salaan idinkaga wadaa wasiirkii difaaca dalka Soomaaliyeed, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan madaxda qaranka iyo kuwa isteedkaba salaan idinkaga wadnaa. Reer Baraawe hadaatiin, dowladdana waa idin mahad celinaysaa. Waxa aad samaynaysaanna waxay u roon yihiin carruurtiina u roon yihiin. Deegaanada kale Soomaalida qayba ka mida dad mas'uuliyiin dowladda, taliyihii saldhigga meeshaa fadhiyo, taliyihii guutadiia fadhiyo, masaajidaan la iska baaray in la iska soo gala iskama dukan karo. Waxaasna waxay u baahan yihiin in Ilaahay looga shukriyo, bacdallahina looga mahad celiyo hay'adaha amniga oo shaqadaas weyn qabtay in loo mahad celiyo u baahan yihiin. Magaalooyinka qaar markaad tegayso waxaa ku qasban tahay inaad mina subax baxdo, masaajida lagaa baara gashaa ku qasbanta, ama aad salaadaba iska dhaafto, naftaada halis aadan gelin, walaa tulquu biaydiikum ila tahlukata aadan gelin. Laakiin meeshaan cabsina kama jirto, dadkina way soo jeedaan. Waan uga mahadinaynaa dadka waayeellada ah, dhallinyarada, culammaa'udiinka oo diinta islaamka ah oo saxda ah oo nabadgelyada ku dhisan baray, oo u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay marka nicmo kasta waxay leedahay nuqsaanay leedahay, nicmadiina Ilaahay uga shukriya. La in shakartum la aziidannakum wala in kafartum min cadaabi la shadiid. Fitnoo dhan waxay ka bilaabanaysaa maalintii lagu yidhahdo Nabi Maxamed lama jeclaa karo, laguma salli karo, mawluudkiisa lama dhigi karo. Maalintii lagu yidhahdo balaayaa soo socoto inaa ogaatid waa Soomaaliya 80-meeyada kahor fikirkaaga ma jirin xag jirka ah oo anigaa saxan, ana amiir, aniga bis ayaa wax layga dhegaysanaa, cid kale wax laga maqli maayo ah ma jiri jirin. Dad culummo ah oo masaa'isha qaar isku haysta waa jiri jiro fiqhiga. Madaahibta islaamkaana saas qabtay in masaa'isha qaar la isku qabsan karaa, laakiin maalin walbo waxaan macno lahayn in dad loo laaya ama loo gaalaysiiyo dhaqanka islaamka maaha. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay qofka qof muslim yidhaahda yaa kaafir ow qaala caduwallaahi walaysa kadalik ilaa xaara calayhi bimacnaa rajaca. Qof muslima qofku yidhaha gaalaa tahay, gaalna usan ahayn qofkaas, gaalnimad ay kugu soo laabanaysaa, meel caddici mayso. Ilmaha marka waxaa la rabaa in kalimatul kufriga laga ilaaliyo. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo socdaa ninaa ka hor yimid, gaaladii way qaniimaysaayeenee markuu ka hor yimid wuxuu dhahay waa salaama, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay dhaheen ninkan muslim ahaynay dheh, madaxay ka jareen. Ilahi muxuu dhaha marka? Laa taquuluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'miniin ale. Qof idin salaamo idin kor yimid muslim ma hidhaa dhihinina ale. Muslimka feer ilaahan kugu dhaari, ganacsadaa tahay, baraa waad degan tahay, nin shacabo miskiinaa tahay, shabaabaa ku soo wacay, waxay ku dhaheen lacag soo tuur, idinma hayaa tiri, madaxa lagaa jaraa, gaalaa tahay, lacagtaa tuurtay. Akhil muslim nin wanaagsan waaye, mujaahid waa la leeyahay. War lacag yaroo aan tuuro $100 ama $200 ama muslim ku noqonaa, gaalna ku noqon haddaa diido. Marka islaamnimadaas waad dareemi kartaa, waa wax shabad tiimbare la wato waaye. Qofka la rabana loo saarayo la yidhaha muslimaa tahay, qofka la rabana dhinaca kale in loogu dhifta la gaalaa taha waaye. Waxa haddii caqiido yihiin ma ogtahay caqiido qofka lagu kala soocaa jirto. Midda kale qofku dhahay ana musliman ah, inaad baarbaarto tiraahda gaalaa tahay sax ma aha. Cumar ibnu Khadaab radiallahu canhu wa ardaa wuxuu dhahay naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Annaga waxaa xukunnaa dawaahirta. Qofka hadduu masaajidka soo galo iimaan uga markhaati kacaynaa inuu ahlu iimaan yahay. Hadduu masaajid ka fogaado faasiq noqdana nin wanaagsan maaha inaan leenahay.